أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkayga ku cusubtaa, waxaa ka codsanaa inaad channelka subscribe ii saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogi jirta, asxaabteeda ka mid tahayna, ha ka ilaawin inaa muuqaalka like noo saarto. Like waxay naga caawinaysaa videogii dad badan inuu gaaro, asxaab qurux badan oo sidiin oo kalena channelka inay ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantihiin aa idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, aa ii dhiirigelinaysaan, ii garab taagan tihiin. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Jisiina jannatul firdaws Allah ka dhig dambigiin iyo kii waalidkiina Allah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku wada salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar koowaad iyo mar labaad waxaa idin leeyahay aada umahadsantihiin sidaa mar walba iiga farxisaan. Ilaah subxaana watacaala idinkaga farxiyo. 41,000 oo subscribe ayaa hadda galnay. Yaadaan umahadsantihiin idin leeyahay. Saddexda video ugu dambeysay sidaa iigu daawateen. Waxaa kaloo idinka sii codsanaya waxay tahay, video waxaa jirtaa 2000, 2000 iyo wax ay fiirsatay, laakiinse 200, 300 kaliya ay like saareyso. Please, waxaa kaa codsanaa haddaa muuqaalka daawatay inaad liketa ii saarto. Qof walboo daawado hadduu muuqaalka liketa ii saarto, channelkaygina markaas wuxuu sameynaa hor u socod. Sidoo kaleentana waxaa laga yaabaa in YouTube-kii uusan iga qaadin xayeysiinta ii saarna. Hadda channelka haddii daawasho badan uusan lahayn oo contact badan uusan lahayn, waxaa dhacaysaa YouTube-kii inuu xayeysiintii kala laabto sida channelkaygii yariiska oo kale. Saas darteed waxaa idin leeyahay muuqaal walba aa soo dhigo liketa iska saar. Lacag la-aan waay, free waay, subscribe free waay, share free waay, daawashada free waay. Intaasoo dhan waxaa idin leeyahay free inoogu sameeyo. Intaas kadib waxaa rabaa maanta qisadan ee la yaabka badan inaan idinla wadaago. Haddaba adiga qisada inta ay socotay yaa isdhihiisay dilkan afartan ruux loo geystay qofka ka dambeeyo ahaa? Afartoodii inta la dilay, si xun loo dilay, ayaa wuxuu sameeyey dilaaga guriga inuu ku gubay dadkii markii uu dilay kadib. Balse nasiib wanaag waxaa dhacday dabka inta uusan gaarinbo meedadkii in dabdamiskii ay kasoo gaaraan, dabkiina la damiyo. Qisada dabcan horta waxa ay ka dhacday wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Alexandria, deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Ibraahimiya. Dhacdadeediina waxa ay dhacday xanuunka badneed 17-kii bisha sideedaad 2018-kii. Dadka ay ku dhacday waxay ahaayeen Suuriyaan. Balse wadankan Masar maxaa keenay dadkan Suuriyaanka ah? Waxaan gadaal u noqonaynaa dhowr iyo toban sano ka hor, waxaana ku laabanaynaa wadanka Suuriya. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Yuusuf Nakhla. Xilliga dhacdada ay dhacday adiga wuxuu ahaa da-diisa 44 sano. Balse waxaan gadaal u noqonaynaa waqti hore, dhowr iyo toban sano ka hor, wadankiisii Suuriya markii uu joogay. Yacni xilligaasna waxay noqonaysaa qof markaas jiro 30 meelahaas oo kale. Marka wiilkan Yuusuf wuxuu ahaa wiil dhalinyaro kasoo jeeda wadankaas Suuriya, ku dhashay, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, ilaa iyo heer jaamacadeed ka gaaray ayuu ahaa. Yuusuf waxa uu la noolaa eheladiisa, hooyadiis, aabihiis iyo walaalihiis. Waxaa dhacday marka wiilkan Yuusuf ah markii uu dhameeyey jaamacaddii kadib inuu raadsaday shaqo uu ka shaqaysto. Shaqo ka helay hotel. Hoteelka marka waxa uu ka ahaa dadkaas imaanayo hoteelkaas ayuu wuxuu sameyn jiray inuu wado magaalada kusoo wareejiyo, meelaha taariikhiga ee caanka ahna inuu geeyo. Shaqadiisa intaas ayay ahayd. Wuxuu ahaa qof shaqadiisii ku faraxsan na ka shaqaynayay muddo. Markii uu isdhahay waqtigii waxaa gaartay aad guursan lahayd, dhaqaalo kugu filanna waa aad heshay, oo waxay isbarteen gabar lagu magacaabo Cabiir Xana. Cabiir Xana 2018-kii waxay ahayd adiga 35 jir, balse markii dhowr iyo toban sano ka hor loo noqdo waxay ahayd qof markaas dhowr iyo 20 jir ah. Labadoodii barashadoodii kadibna way isjeclaadeen. Xiriirkoodii wuxuu kusoo gabagaboobay inay nolosha ku midoobaan ayna isguursadaan. Markiiba Yuusuf wuxuu u sheegay eheladiisii si loogu doono gabadhii Cabiir ahayd. Cabiir markaas waxa ay kasoo jeeda ayadana famil xaaladooda maadiya iska ahayd xaalad iska caadi. Markii loo soo doonay kadib ee gabadhii la siiyey wiilkii, ugu horeen waxaa dhacay faraantigeliskoodii. Bilooyin kadibna waxaa la dhahay waxaa la rabaa inaa usoo diyaar garowdo gabadhan guurkeedii. Ninkii Yuusuf ah markiiba waxa uu bilaabay in uu ka howlgalo gurigii ay degi lahaayeen iyo sharaxaadiisii, arooskii, qarashkii wixii ku bixi lahaa in uu aruuriyo. Intaasna waxaa ku garab taagnaa Hooyadiis, aabihiis iyo walaashiis, gaar ahaan walaashiis oo markaas lagu magacaabay Muna Nakhla. Xilliga dhacdada ay jirtay 43 sano, balse xilligaas ayadana waxay ahayd qof markaas dhalinyaro ah, waxayna haysatay hal wiil oo lagu magacaabo Rimoon. Wiilkan Yuusuf walaashiis Muna wuxuu ka heli jiray garab aad iyo aad u weyn, waxayna markaas aad iyo aad uga qayb qaadatay guurkiisii iyo qarashaadka wax walba uu ku baxaayay. Waxay ka ahayd qof aad iyo aad uga saaciday, yacni wuxuuna ahaa qof aana ilaabi karin walaashiisa abaalkay u gashay iyo garab istaagay u muujisay markii uu ahaa qof garab u baahan. Ugu dambeyn waxaa dhacday wixii oo dhan inuu isku soo toosiyey, kadibna reerkii gabadha u tagay, lacagihiina u geeyey, sidaasna loogu dhigay xaflad weyn oo aad iyo aad u qurux badan, uuna ku dhacay guurkii gabadhii Cabiir ahayd iyo wiilkii Yuusuf ahaa. Markay isguursadeen kadibna waxa ay soo degeen gurigoodii, waxa ayna ku wada noolaayeen nolol aad iyo aad u qurux badan. Labada qofba waxay ahaayeen laba qof aad iyo aad isku jecel, isku kalsoon. Waxay wada noolaayeen isku dhawaad muddo sanad ah, balse waxaa dhacday gabadhii Cabiir ahayd inay uur qaaday. 9 bilood kadib Cabiir waxa ay dhashay wiil yar aad iyo aad u qurux badan. Wiilkana waxaa loo bixiyey Michel. Kadib waxaa dhacday noloshoodii iyo farxadoodii sidii mar hore ay ahayd inay kasii qurux badnaatay marba marka ka dambeyso. Waxaa dhacday marka wax walba oo wanaagsan waxaa la dhahaa wanaagoodii ma ku dhammaadaan, laazim waxaa dhacayo wax cun. Kadib waxaa dhacday adiga in wadankii Suuriya uu ka dhacay qalalaasadii. Waqtiyadaasna waxay ahaayeen umaleynaa 2010kii, 14kii, meelahaas inta u dhexeysay ayay ahayd. Wadankiia waxaa ka dhacay marka rabshado, dagaalaa ka dhacday. Raggii haddii la xiro, xitaa waalidiintii ama gabdhihii ay qabeen, waxaa dhici jirtay inaysan xitaa qofkaas dib dambe u arkeynin raq iyo ruux meesha uu ka dambeeyo. Waxaa la sameyn jiray in xabsiya laiskaga xirto, xabsiyadaasi iskaga jirayaan. Qaarkood waxaa la sameyn jiray in xaasaskoodii, walaalahoodii hortoodii lagu kufsanayo, waxna aysan ka qaban karin. Haddii xitaa ay isku dayaan in falcelin ay ka sameeyaan, in hortooda lagu dilaayo. Waxaa dhacday marka arrintii in yacni ay u dulqaadan waayaan familkiina. Markaas waxaa dhacday inay hal mar soo wada bixi waayaan. Waxaa dhacday wiilkii Yuusuf ahaa iyo xaaskiisa Cabiir iyo wiilkiisa Misheel iyo walaashiis Muna iyo wiilkeedii Rimoon ahaa inay isu soo wada raacaan ee marka ugu horeyso ay kasoo baxaan wadankii. Usoo socdeen, waxay imaadeen wadanka Libnaan, xoogaa ayay joogeen. Kadibna waxaa dhacday familka intiisii kale in ay wacaan si ay uga soo bixiyaan wadanka Suuriya, maadaama xaaladiisi ay noqonaysay marba marka kasii dambeysay mid aad iyo aad usii adkaanayso. Familkii intiisii kalena waxa ay keeneen wadanka Libnaan. Meeshaas ayay xoogaa yar joogeen, balse waxaa dhacday meeshii nolosheedii inay u adkeysan waayaan. Kadibna waxay bilaabeen in ay kasii tagaan. Ugu dambeyn waxa ay soo galeen wadanka Masar ee qisadeena kusoo dhammaan doonto. Masar markii ay soo galayeen, familka waxay markaas ka koobnaayeen Yuusuf iyo xaaskiisa Cabiir, wiilkiisa Misheel iyo sidoo kaleeto Naqla oo ahayd walaashiis iyo wiilkeedii Rimoon. Intaas ayay kusoo galeen, balse familkii intiisa kale waxa ay kusoo hareen wadanka Libnaan. Qarash markaas u saamaxayana maba aysan jirin, balse wuxuu ahaa ninkan Yuusuf ah qof ka warqabo waalidkiisa iyo dhammaan inta kale ee walaaladiisa ah ee kusoo haray wadankaas Libnaan. Markii uu saas kusoo galay Masar, waa dareemi kartaa markii adiga wadan aa kasoo tagtay, wadankaagina dhib uu kaasoo waday, wadan kale aa imaaday, waxaa adkaanaysaa isla markiiba inaad sameyso in aad la qabsato. Balse ninkan Yuusuf wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ad adag, dhib walbo iyo duruuf walba markaas uu galo isku dayaya sida uu uga bixi lahaa in uu sameeyo. Markiiba wuxuu sameeyey inuu xaaskiisii iyo wiilkiisii iyo asaga ay raadsadaan guri ay iska sii degnaadaan intii markaas noloshooda ay iska furfureyso, shaqo fiican, lacag fiican uu ka helayo. Walaashiisna markaas waxay la jirtay isla ayagii. Ugu dambeyn wuxuu helay guri yar oo aana saas u weyneyn, oo jiko iyo kushiin iyo laba qol ka kooban. Meeshii ayay wada degeen. Waxay isku yihiin saddex iyo saddex, wax lix qof waa lix qof. Markii adiga laba qol ay degan yihiin, xoogaa waa dareemi kartaa in ay nolosha aad iyo aad u adag tahay. Balse ma ahayn dadkan dad isdhibsanayo, sida hadda gabadha Cabiir oo kale uu qabo, walaasha inay naga baxda ayaa rabaa, goonigeeda inay u degtaa rabaa, qof dhihi jirta maba aysan ahayn, oo waxay dareemi jirtay xaaladda markaas lagu jiro. Gurigii ayay ku wada noolaayeen. Markaasba wuxuu bilaabay Yuusuf inuu raadiyo shaqo markaas fiican ee markaas uu ku maareyn karo noloshiisa iyo tan reerkiisa iyo tan familkiisii ee ugu soo tagay wadanka Libnaan.
Wuxuu shaqo raadiyaba isla markiiba, Ilaahay ma uusan ku dhimin ee wuxuu helay shaqo hoteel ah. Sidii hore uu u shaqaynayay ayuuna hoteelkan uga shaqaynayay. Dadka dalxiislayaasha ah ee imaado wadanka Masar inuu ka wado oo geeya markaas magaalooyinka iyo meelaha ay rabaan inuu kusoo dalxiisiyo. Dhici jirta ninkan in uu gurigiisaba joogayo muddo 10 maalmood oo kaliya bishii oo dhan. 20-ka maalmood dhici jirtay marba magaalo inuu u shaqo tegi jiray hoteelada ku yaalo. Balse hoteelka markaas ugu badan ninkan uu ka shaqeynayo waxaa lagu magacaabayay Khamsa Nujuum. Wuxuu ku yaalaa wadankaasi Masar. Meeshaas ayuu badanaa ka shaqeyn jiray, balse waxaa dhici jirtay magaalooyin kala duduwan inuu mar walba kasoo shaqeyn jiray. Uu kasoo shaqeeyo uu bishii soo qaato inuu familkiisana ku biili jiray, hooyadiis iyo aabihiis iyo eheladiisa kalena uu ku ogaan jiray. Kadib waxaa dhacday markii adiga dhowr sano uu meeshii uu ka shaqeeyey inuu dhahay meeshaan nolol idinma noqoto, isdhex jiifadkan haddana xoogaa, yani waxaa taa qof shaqaysanayo, lacag fiicanna iisoo galayso, gurigan guri ka weyn isku day in aad raadsato. Waxaa noo soo hartay gabadhii Muna ahayd. Ayadana waxay sameyn jirtay inay soo shaqeyso si markaas walaalkeed culeyska badan ay ku hayso xoogaha ay uga fududeyso, maadaama ay haysato wiil yar. Waxay sameyn jirta ayadana wixii karaankeeda ay awoodo oo walaalkeed ay markaas uga maarmi karto in ay sameyso. Ugu dambeyn ninkii Yuusuf ah wuxuu soo helay guri markaa dhowr dabaq ka kooban. Dabaqa uu soo helayna wuxuu ahaa dabaqa lixaad. Dabaqaas oo dhanna waxaa degnaa dad markaas wada Suuriyiin ah, maba aysan degneen qof u dhashay wadanka Masar. Markii uu soo helay guriga ayuu soo fiiriyay. Guriga waxa uu ka koobnaa qol jiif ah, qol yar oo markaas wiilkiisa uu seexanayo, qol haddii marti ay u imaado, fadhiga iyo kushiinka iyo suuliga ama musqusha sidaa u taqaanaan ayuu ka koobnaa. Lacagta markaas kira ahaan uu dhiibayana bishii waxay ahayd lacag markaas macquul ah. Kiiba waxa uu dhahay xaaskiisii, waxaan rabaa gurigaas in aan u guuro. Walaashiis waxay dhahday, aniga waxaan rabaa xaafadaas adiga aad ka kiraysanaysid guriga, guri yaroo iska macquula aniga iyo wiilkayga aan degi karno in aan ka raadsana, maadaama annaga aan nahay laba qof, waxaa nagu filanay tiri hal qol iyo kushiinkiisa isku dhex taalo iyo musqusha. Waxay tiri, aniga ma raba intaan ka badan inaan culeys kugu sii ahaado. Balse Yuusuf ayaa wuxuu ku dhaha, walaashay, aniga wax culeys iguma haysid, mar walbo aniga waa ii imaan kartaa, gurigayga wuu kuu furan yahay, wax allaala wixii aa rabtidna waa i weydiin kartaa. Ha isdhihin walaalkaa ayaa culeys ku haysaa, walaashay ayaa tahay, ani adiga waxaan isku nahay wax walbo. Waxay tiri, wax allaala wixii aniga u baahdo ballan iyo axdi waaye inaanan kaa qarsanaynin oo aan kuu sheegi doono. Sidii ayaa wuxuu ku sameeyey ninkii Yuusuf ahaa inuu xaaskiisii iyo wiilkiisii usoo raro gurigii cusbaa ee markaas ay soo degeen. Waxaa jirta guriga ay kasoo guureen alaabaha jikada oo kalo, fadhiga oo kalo in asaga uu lahaa. Nin shaqaalo ah inuu alaabtii dhaha, iisoo furfur, iisoo rar, eena ii keen guriga cusub aan kusoo guuray. Meeshii ayaa loo keenay, gurigiisii ayuu sharxaday, wuu qurxistay, alaabtiisii ayuu rakibtay. Hadda waxa aan joognaa 2018-ka. Ninka marka waxaa dhahday Khaalid ahaa in sidii caadada ee shaqadiisiina uu ka shaqaysanayo, gurigiisiina uu kusoo laabanayo bishii 10 maalmood oo ka mid ah. Xaaskiisana way ku qanacsaneyd, ma ahayn qof dhihi jirtay badanaa waad naga maqan tahay, guriga waan ku cidloonaynaa, inaa nala joogtidaan rabaa. Ileen dumarka way kala yihiin. Dumar waxaa jira iyaga oo og xaaladda taagan, ninkan inuu u ordaayo mustaqbalkoodii, u dadaalayo noloshoodii, uu ka fikirayo, haddana ay leedahay, aniga ma rabo shaqadaas aad ka shaqaynaysid ama meeshaas way dheertahay, ma rabo inaad ka shaqaysid, waxaan rabaa meel annaga noo dhow inaad ka shaqaynaysid si habeen walbo aa nala soo hooyatid oo aa nagula seexatid. Dumar saas oo kale aad iyo aad ayay u badan yihiin oo aana dareemeynin baahida iyo dhibaatada taagan. Way ka dugneyd dadkaas oo waxay ahayd ninkeeda wax walbo qof ku tixgelinayso, xaalad walbana og. Ka kalo gabadhii Muna ahayd ee la dhalatay ninkan Yuusuf ah waxa ay degeen gurigii markaas ay raadinaysay iyada iyo wiilkeeda. Wiilkeedana waqtigaas da'diisa waxay ahayd 2018-ka 22 jir. Qofta keliya gurigaas u dhaqdhaqaaqaysana waxay ahayd Muna. Guriga noloshiisii wax walba oo loo baahan yahay, ninkan shoobinkiisii, dharkiisii, magaalgalkiisii, waxaas oo dhan qofta bixinaysa ayada ayay ahayd. Saas ay tahayna ayada wax dhibaato amaba aysan ku qabin, sababtoo ah waa wiilka keliya ee ifka ka haysato wax walbana u ah. Mararka qaar waxaa dhacaysaa ubadkaagii uusan dareemeynin xaaladda aa ku jirto, inaa keliga ordaysid, inuusan jirin aabbo ku garab taagan. Waxaa dhacday ninkii Rimoon ahaa in uu bartay asxaab dhalinyaro ah. Asxaabtii waxa ay bareen ninkan inuu cabo sigaarka, xashiishada, daraadka, maandooriyada. Waxaas markaa isticmaalaysidna laasim waxaa u baahanaysa adiga dhaqaalo aa ku gadato. Ninkaana maba uusan ahayn nin shaqeynayo, nin wuxuu ahaa Gurigaas hooyadiis kula nool, wixii ayada ay keenta kula dul nool. Waxaa dhacday marka hooyadiis inuu culeys soo saaro, culeyskaas oo ah inuu mar walba weydiinayo dhaqaalo uu ku gato waxyaabahaas uu raadinayo. Balse waxay dhihi jirtay, dhaqaalahan aniga ay weydiinaysid maxaa ku samaysaa? Haddii aad dhar rabtid, tir dharka aniga ayaa diyaar ku ah, wax alaala waxaa rabtid waan kuu gadayaa, waxaa cuntid waxaa cabtid gurigan ayay yaalaan, guri ijaar lagaama rabo. Bishiina waxoogaa lacag ah ayay markaas ayada u qoondeysay si uu u isticmaalo oo bishaas oo dhan u samaysto wax allaala wixii uu baahdo oo yaryarooti ah. Balse intii oo dhan ninkan way soo kaafin weysay, maadaama waxyaabo waaweyn oo isticmaalayo. Uu leeyahay xitaa hooyadiisa, waa inaa lacag isiisaa, haddii aadan isiineynina kugu dhaco aniga kuguma dhigin. Kadib waxaa dhacday adiga isku dhacoodii dadka dariska xitaa badanaa in ay maqleen dhowr mar xitaa wiilka Rimona inuu hooyadiis gacan u qaaday, uu garaacay. Balse hooyadan waxay ahayd qof qarsan jirtay wiilkeedii ayada waxyaabaha dhex maraayo, walaalkeed ma aysan u sheegi jirin. Waxay diideysaa inay walaalkeed ay murug geliso shaqadiisii iyo hoolihiisii hadda u toosnaa in markaas tafshiish ay ugu furto, uu kadibna hooshaan iyo dhibaatadan labadooda ayada iyo wiilkeeda ka dhexeyso oo isagana kusoo dhex lifaaqmo. Se waxaa dhacday wiilkii markii ugu dambeysay maalinkaas inuu dhahay, haddii aa isii weyseed lacag waxaa ogaataa inaan mindi kugu dili doono. Xilligaas uu hadalkaas leeyahay ka horna waxaa dhacday inay horta murmeen. Markii ay murmeen kadibna hooyadiis uu u gacan qaaday, dariskii ay soo wada baxeen oo la dhahay xaafadii maxaa dhacay, qof weyn oo waxaa tahay 20 jir ah, waxaa loo baahnaa waqtigan iyo da-dan aad ku jirtid inaa hooyadaa garab istaagtid oo aad dhahdid hooyo iska fadhiiso, aniga ayaa guriga usoo shaqeynayo. 43 jir sidee uga sugi kartaa waxaa cunto inay kugu soo shaqeyso? Waxaa la dhahay qof waxaa tahay aana mas-uul ahayn, da-daadii caqligaaga ma ahan kuwa isla shaqeynayo, ee hooyada waa ka qaldan tahay, orod ee guriga iskaga tag. Wuxuu dhahay haddii ay guriga soo gasho ballan ee axdi waaye in aan mindi ku dili doono. Hadalkaas markii uu dhahayay dhammaan meesha waxaa wada taagnaa hadda dariskii oo dhan oo maqlaayay oo ka ahaa shuhuud ninkan markhaati ku noqon karo. Ereygaas markii uu dhahay kadib ayna aragtay wiilkeeda inay hidka ka gaartay, uu xanaaqsan yahay, waxay dhahday waayahay aniga kulama joogayay, waan baxaa, waxaana aadayaa guriga walaalkay. Sidii ayay kusoo baxday Muna, waxayna imaaday guriga walaalkeed Yuusuf. Meesha ayay timid, wax barbaleem uma sheegin, balse waxay dhahday maalmahan waxaan rabaa xoogaa inaa idinka idinla joogo oo jawiga aan badashto. Wiilkeygana waxay tiri asxaabadiisu iska aadaa, badanaa guriga ma joogo, saas darteeda anigana cidla ayaan dareemay oo waxaan rabaa inaa maalmahan idinka idinla joogo. Yuusuf ma sameynin walaashiis dhibaatada heeso iyo waxyaabaha keenay baarbaaro uu fiiriyo. Wuxuu ahaa nin walaashiis u xiiso qabo, muddo badanna aysan is arkin. Markiiba wuxuu kusoo dhaweeyey gacmo furan oo laleeyahay wax allaale wixii aad rabtid gurigan waa ka isticmaali kartaa, waa ka qabsan kartaa, guriga gurigaaga waaye, cid kaa lehna ma jirto. Samayn jirtay Muna inay guriga walaalkeed ka baxdo, shaqadeedii aado, markii ay kasoo laabatana guriga dib ugu soo laaban jirtay. Guriga waxaa jooga gabadhii Cabiir ahayd iyo wiilkeedii Misheel ahaa. Misheelna wuxuu ahaa 6 jir. Habeen habeenada ka mid ah, waqtigana markaas wuxuu ahaa 8dii ilaa iyo 9kii habeenimo ama 2 sac ilaa iyo 3 sac habeenimo inta u dhexeysay, in dadkii dariskii ay arkeen dabaqii lixaad in uu dab xoog badan ka socdo, dabkana markaas uu bilaabanayay. Markiiba waxaa dhaca dadkii dhismaha degnaa inay kasoo wada carareen meeshii, qof walba oo isku dayo inuu isbadbaadiyo usan dabka dabaqa oo dhan uusan gaarin. Dadkii dhulka ayay wada imaadeen. Kadibna waxaa la bilaabay in la waco dadkii dabka damisay dabkan u damiyaan intuusan markaas dabaqa dhibaatooyin fara badan uusan u geysanin, dad badanna markaas uusan ugu dhimanin. Nasiib wanaag waxaa dhacday daqiiqada kadib inay meeshii soo gaareen dabdamiskii, waxayna bilaabeen inay dabkii ay damiyaan. Dabkii markii la damiyey ee gurigii la galay, marka ugu horeysa dabka wuxuu xoog uga socday jikada, wuxuu markaas ku xigsaday fadhiga, balse asagoo fadhiga maraayo ayaa dabkii la damiyey oo ma uusan gudbin qolalka intiisa kaleento. Markii dabkii la damiyey kadib, qaacii iyo wixii dhanna ay dhammaadeen ee la dhahay hala raadiyo qoyskii deganaa meeshaan haddii markaas qaacii ay ku suuxeen naqaska uu ku xiray si loo fiiriyo. Balse waxaa dhacday markii ay qolalkii ay soo galeen inay arkeen marka ugu horeysayba ninkii Yuusuf Naqla ahaa oo sariirtiisa jiifo, weliba meyd ah, mindi si xun loogu dilay. Waxay imaadeen qolkii martida. Martida qolkeedii waxaa ku jiray gabadhii ahayd Muna oo ayadana si aad iyo aad u xun loogu dilay qolka, sariirteediina dul saaran. Way soo ordeen dabdamiyaashii, waxay imaadeen qolkii yaraa Uu seexanayay wiilkii Cabiir. Markii ay saas usoo galeen, waxay arkeen Cabiir oo ayadana si xun loo dilay iyo wiilkeedii Misheele la dilay, weliba mindi ay uga tiilay qoorta. Markiiba boolis ayaa meesha yimid. Waxaa la bilaabay in la baaro dilkan sida uu u dhacay, qofka geystay iyo waxyaabihii lagu geystay. Meeshii waa la xiray, waxaana lagu dhahay dadkii dariska cid soo gali kar meeshaan ma jirto. Baaristii ayaa markiiba bilaabatay. Booliskii waxay bilaabeen in meeshii farihii ku yaalay oo dhan in ay baaraan. Haddii la baaray kadib, waxaa dhacday faro siyaada ah oo familkan dad ku siyaadsan in aysan jirin. Faraha meesha laga helay keliya waxay ahaayeen farihii familka guriga degnaa oo keliya. Waxay raadiyeen qalabkii markaas ee lagu geystay dilka, balse waa la waayay wax mindiya oo meesha tuuran. Booliskii waxay ogaadeen inay dabkii xitaa baaraan meesha uu ka kacay, balse dabkii markii la baaray ee la fiiriyey korontooyinkii, waxyaabihii oo dhan, waxaa caddaatay dabka inuusan ahayn dab ka kacay koronto, balse uu ahaa dab laga soo shiday dhanka iyo jikada, tartiibna usoo socday, fadhiga uu soo gaaray, loona baahnaa ilaa iyo qolalka inuu isgaargaarsiiyo, kadibna guriga oo dhan dabka sidaas uu qabsado. Waxaa dhacday booliskii in meedadkii ay qaadaan ayna u dhiibaan dadkii ku shaqada lahaa meedadka in ay soo baaraan. Intaas markii ay sameeyeen kadib, booliskii waxay bilaabeen inay weydiiyaan dadkii dariska ahaa, dadkii meesha ka wada dhawaa, yacni waxyaabaha meeshan ka dhacay qof arkay haddii uu jiro. Marka ugu horeysa booliska waxay ogaadeen dhismahaas meesha ku yaalay dhan oo familkan ay deganaayeen inay wada deganaayeen kaliya dad Suuriyaan ah oo wadankoodii kasoo qaxay, meeshaan uu imaaday magangelyo oo qaxooti ku ahaa. Arrinta markiiba waxaa loo bedelay inay ahayd arrin siyaasadeysan oo ay ka dambeeyeen dad markaas wadanku u dhashay. Arrintii waxaa dhacday inaysan macquul noqonin, sababtoo ah dadkan waxay ahayd dad sanado badan meeshaan deganaa. Haddana maxaa keeni karaa arrinta in arrin siyaasadeysan loo bedelo? Booliska waxay ogaadeen dilaaga falkan geystay inuusan ahayn dilaa guriga soo jebiyey kadibna falkan sameeyey, saasna ku baxay, sababtoo ah guriga maba uusan ahayn guri jabsanaa. Taas waxay caddeynaysaa dilaaga inuu ahaa familkan qof markaas ay kala dhexeeyeen wax xiriir ah ama familka yaqaane ama asxaab la uu yahay. Booliskii markii dadkii mid mid ay u baareen, dhammaantood waxay sheegeen inaysan waxba arkin. Waxaa dhacday in dadkii ay weydiiyeen gurigan sidiisaba yaa deganaa, waxayna sheegeen in gurigan ay deganaayeen familka kooban saddex ruux, waa Cabiir iyo ninkeeda Yuusuf iyo wiilkeeda. Waxa ku siyaadsaneyd oo meesha joogtay waxay ahayd Muna oo ahayd Yuusuf walaashiisa. Markaas ayaa waxay ku dhaheen, Muna sababta keentay meeshaan maxay ahayd? Waxaa la dhahay, xaggey deganeed? Waxaa lasoo raadiyey gurigii ay deganeed Muno, kadibna waxaa la weydiiyey dadkii dariska ay wada ahaayeen si loo ogaado qoftan haddii wax cadow iyo waxyaabahaas ay lahayd. Balse dariskii waxay sheegeen inay ahayd qoftan qof wanaagsan, gurigeeda u shaqaysanayso, wiilkeeda haysato, aana ahayn qof dhib badan. Markaas ayaa waxaa dhacday dadkii dariska inay sheegeen maalmo ka hor wiilkeeda u cagjugleeyey inuu ku dili doono mindi. Arrintiina waxaa markaas markhaati ka noqday dad aad iyo aad u badan. Booliska markii intaas ay ogaadeen ayaa waxay dhaheen, sababta keentay maxay tahay in wiilka hooyadiis uu ugu hanjabay inuu mindi ku dilaayo? Markaas ayaa waxay ku dhaheen, wiilka wuxuu ahaa wiil isticmaalo muqadaraad iyo xashiish iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Kadibna hooyadiisii asaga murankooda mar walba waxa uu ka bilaaban jiray dhanka dhaqaalaha. Hooyadiisna way u diiday isku dhacaas. Markay isku dhaceen kadibna guriga oo dhan ayay uga tagtay. Markaas ayaa booliska waxay dhaheen, haddaba arrinta way iska caddahay, ninkan dhaqaalo uu raadinayo darteed ayuu u dilay hooyadiisna, maadaama uu yahay qof shaqeynayo, dhaqaalo wanaagsanna soo galaayo, sidaasna yacni dilka uu ku sameeyey. Wixii faahfaahina asaga ayaa laga ogaan doonaa. Markiiba waxaa bilaabatay wiilkii Rimoon ahaa booliskii in ay raadiyaan. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay, waxaana lagu dhahay, waxaa la rabaa inaa caddeysato sababta aa ku geysatay dembigan waxa uu yahay. Balse Rimoon wuxuu soo istaagay, waxaas idinka aa sheegaysaan aniga wax shaqo aan ku leeyahay ma jirto. Anigii iyo hooyaday run waayo waa isku dhacnay, xitaa waa markii aniga labaad ah hooyaday gacanteeda u qaaday. Markii aan hooyo gacanta u qaaday ee aan isdagaalnay, lacagtina ay ii diiday, anigana aa ahaa waqtigaas qof xaraaradda ay heeso rabo waxyaabaha uu raadinayay inuu isla waqtigaas helo, hooyaday waxaan ugu hanjabuu yiri oon ku dhahay, waxaan kugu dili doonaa mindi. Intaasna waxay iga hayd hooyaday inaan ku cabsisiiyo, kan waaba ku dhibiyey, iska sii lacagtan. Waa waxyaabaha badanaa ay sameeyaan caruurta caasiyiinta ah.
Si ay markaas waalidkooda wax uga qaataan. Kiiskan idinka aa sheegaysaan aniga wax shaqaa ku leeyahay ma laho, anigana ma dilin hooyaday, mana iga istaahisho hooyaday in aan dilo. Waxaa lagu dhahay nin hooyadiis gacan u qaaday ee garaacay, dadka hortoodana saas ku dhahay, yacni inuu rurun u dilo oo ficilkii uu ku fuliyana agtiisa waxa ay ka tahay ma jirto. Balse wuxuu caddaystay inuusan falkaas asaga ka dambeynin. Markiiba booliska waxay bilaabeen inay gurigii ay galaan oo ay baaraan si ay u raadiyaan mindidii lagu dilay familkaas haddii guriga laga dhex helaayo. Balse markii la baaray waxaa la ogaaday in wax mindi ah aanan laga helin gurigii. Waxaa dhacday inay haddana weydiiyaan habeenkaas meesha uu jiray, saacadahaas meesha uu ku maqnaa, intaasoo dhan. Hadduu is-caddeyn waayo, qofka markaa ugu weyn ee looga shakinaya kiiskan inuu geystay waa asaga. Shakigaas looga shakisan yahana markaas waxay u sahli kartaa in ninkan xitaa loo xukumo. Habeenkii meesha uu ku maqnaa, asxaabtiisii, dadkii oo la jiray oo dhan in uu sheegay. Markii la sameeyey in la baaray, la ogaaday ninkan habeenkaas ka dhacay wax shaqa uusan ku lahayn. Booliska markay intaas ogaadeen ayaa waxay la yaaban yihiin falkan qofka geystay qofka uu yahay. Waxay kusoo noqdeen gurigii ay deganaayeen Yuusuf iyo Cabiir. Dadkii dariska ayay weydiiyeen, waxayna ku dhaheen: ninkan ma jiraa qof markaa dhibaato ay kala dhexaysay hadda ka hor ay isku dhaceen ee raba inuu ka argoosto? Soo xasuusta, qof ma jiraa idinka xitaa aa maqasheen inay dhaaranayaan? Balse dariskii oo dhan waxay sheegeen waxaas in aysan jirin, qofay ninkaas isku dhaceena inaysan jirin. Waxaa bilaabatay marka booliskii inay baxaan oo ay tagaan ninkan meelihii uu ka shaqaynayay si ay usoo wareystaan dadkii ay isla shaqaynayeen, haddii dad ay isku dhaceen, haddii dhibaatooyin dad ay isku geysteen, waxyaaba noocaas oo kale, qof haddii xurguf horey usoo martay labadoodii. Balse waxay soo ogaadeen booliskii in yacni ninkan maalin xitaa qof aysan xitaa si kaftan kaftan ah hadala xanaf leh aysan iskugu geysanin. Booliskii markaan waxay la-yihiin kiiskan meel ay ka qabtaan. Waxaa dhacday marka inay xaafadii mar walba ay kusoo laalaabanayaan, haddii dad cusub ay helayaan, macluumaad cusub uu sheegayo, ama dad aysan hore u kulmin oo kale haddii haddana ay kulmaan. Waxaa dhacday oday weyn oo markaas da-diisa dhowr iyo 70 jir ah inay booliskii is arkaan. Odaygii ayaa wuxuu ku dhahay: maxaa dhacay? As ayaa waxaa loo sheegay xaafadii wixii ka dhacay iyo familkan sida loo laayay iyo qofkii dilay ilaa iyo hadda la la-yahay, gacantana aan lagu soo dhigin. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay habeenka uu dabka dhacayo, wuxuu dhahay: aniga waxaan jaranjarada iskaga hor imaana, ayuu leeyahay, nin. Ninkana wuxuu kusoo degayo yiri si markaas aad iyo aad u degdeg badan. Markaas ayaa waxaan ku dhahay: intee ka imaaday? Markaas ayaa wuxuu igu dhahay: waxaan ka imaaday Yuusuf xaafadiisa. Arrintiina maku mashquulin oo yiri, balse waxaan u malaynaa, ayuu dhahay, arrintaas oo dhan in yacni uu ka dambeeyey ama waxyaabo macluumaada inaad ka heli doontaan qofkaas. Haddaba odaygan duqa ah qofka uu sheegaya ee ka hor imaaday yuu ahaa? Ninka waxaa lagu magacaabayay Khaalid Haashim, da-diisana waxay ahayd 42 jir. Haddaba ninkan muxuu ahaa? Waxaa la sheegay ninkan inuu ahaa oo familkan uu ahaa dad markaas asxaab ay ahaayeen, khaasatan ninkan Yuusuf ah. Wuxuu ahaa nin guriga uga shaqayn jiray. Shaqadiisa ayaaba waxay ahayd ninkan Khaalid ah inuu ka shaqeynabaha in la furfuro, in la rakibo jikadoo kale, haddii aad rabtid in lagu rakibo kuraastoo kale, sariirtoo kale, waxyaabahaas ayay ahayd shaqadiisii. Wuxuuna u sameyn jiray guriga wax allaala wixii uu uga baahan yahay. Markiiba waxaa dhacday in ninkii Khaalid ahaa la raadiyo meesha uu joogo. Ugu dambeyn Khaalid waa lasoo qabtay. Booliskii waxayna keeneen stationkii, waxaana lagu dhahay: habeenkaas waxa ah ka qabanaysay reerkan gurigooda muxuu ahaa? Balse ninka Khaalid ahaa ayaa wuxuu ku dhahay mararka qaar inay ii wacayaan haddii alaab ka jabaan guriga inaan u habeeyo. Markii aan u habeeyay kadib aniga waan iska degtay oo waan iska baxay. Balse booliskii waxa ay dareemeen ninkan in wax uu qarinayo. Waxaa bilaabatay in la dhaho arrin walba sida runta ah in aa u sheegto. Wuxuu ku dhahay: idinka haddii aa rabtaan inaa idhahdaan kiiskan dilka ayaa ka qayb qaadatay ama adiga ayaa geystay, taas waa ku qaldantihiin. Aniga kiiskan wax shaqo aan ku leeyahay ma laho. Dadkana sidaas ayay ahayd barashadeeni. Dhahday ninkan in ay booliskii ay garaacaan si ay hadal markaas uga soo saaraan. Waxaa la dhahay: adiga iyo Yuusuf marka ugu horeysa horta intee isku barateen? Markaas ayaa wuxuu dhahay Yuusuf: waxaan isku baranay gurigan intuusan soo degin ka hor, guriga uu deganaa. Markii uu guuraayay waxaan ahaayuu yiri qofkii ka caawiyey guuritaanka uu soo guuraayay, alaabta guriga ugu xirxirneyd inaan u fufujiyo, kadibna aan lasoo qaado, aan u keeno gurigan hadda uu deganaa, kadibna aan meeshii ugu xirxiro alaabtiisii.
Waqtigaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacda, ayuu leeyahay, ninkii inuu isoo wacayo mar walbo uu shay u baahan yahay guriga in looga hagaajiyo, aniga ayaa u samayn jiray. Intaas wuxuu yiri waxaa dheereed hooyadee oo markaas qof waayeel ah inay u tegi jirtay gurigana ay kasoo caawin jirtay. Asaga ayaa wuxuu iga codsaday qof shaqaalo oo xaaskiisa mararka qaar haddii ay guriga hoolo oga baahan tahay in ay ka caawiso. Waxaan ku dhahay qof hadda ma hayo, balse hooyadii ayaa jirtaa oo caawin karto xaaskaaga. Sidaas ayay hooyo ku caawin jirtay, lacagta u gartana wuu soo siin jiray. Waxaa dhici jirta, ayuu yiri, mararka qaar hooyadii haddii ay xanuunsan tahay xitaa haddii waxyaabo ay bannaanka uga baahato inaan anigu u imaado, wax allaala wixii ay rabtana aan usoo adeego, adeegiina aan u keeno. Markay hooyadii fiican tahayna ayada ayaa caawin jirtay. Gurigaas wax walba oo ka jabo, hadduu miis ahaan lahaa iyo hadday sariir ahaan lahaydna, qofka sameeyo aniga ayaa ahaa. Intaas markii laga soo tagay, labadiina waxaan ahayn walaalo saaxiibo ah, ma aysan ahayn keliya barashadeenii dad isku bartay u shaqeeyo keliya. Waxaa lagu dhahay intaas markii aad samaysay kadib maxaa dhici jirtay, maadaama ninkan uu ahaa nin mar walbo ka maqan gurigiisa? Wuxuu dhahay wax kaloo dhacay ma jirto, balse booliska waxay arkeen ninkan in wax uu qarqarinayo. Kadibna waxaa dhahday in ninkii mar labaad la garaaco. Sida loo garaacayo kadibna wuxuu dhahay wax walbo waan sheegayaa, igana dhageysta. Waxaa lagu dhahay waxaa lagaaga baahan yahay inaad sheegtabo waa intaas ee meeshaan lagu keenay. Wuxuu dhahay gabadhan Cabiira ee uu qabay ninkan Yuusufa, dadkan asliin ahaantoodii waa dad Suuriyaan ah, waxayna ahaayeen dad gaala ah oo ma aysan ahayn dad muslima. Kadib waxaa dhacda, ayuu leeyahay, labadan qof maadaama ay ahaayeen laba isla soo jabtay, ee nolol adag isla soo maray, wadanba wadan isla imaaday, eena isjeclaa. Balse waxaa dhacday gabadhii Cabiireed, maadaama ninkeeda badanaa uu gurigana ka maqan yahay, inay dareentay xoogaa cidlo dhanka ninkeeda ah. Guriga markii aan tago oo aan raba inaan waxyaabo aan u qabto ama shaqadii markaas hooyadii looga baahnaa inaan aniga soo qabto, waxaan dareemay, ayuu yiri, gabadhii inay aniga iga heshay, damac aniga dhankeyga ah gabadhii inuu haayo. Saas ay tahayna wuxuu yiri gabadha waxayd gabar aad iyo aad u qurux badan, bini aadan inta uu qurux badan yahay. Anigana markaas waxaa isoo gala, ayuu yiri, damac dhankeeda ah. Labadeynii waxaa dhacday inaan dareen isku qaadno. Dareenkeenii kadib waxaa dhacday inaan isku sheegno. Gabadhina waxay dhahday aniga ninkeyga ma rabo, adiga ayaan ku rabaa. Markaas ayaan waxaan ku dhahay haddii ayba sidaas tahay, ka waran haddii aan ninkaaga iska furto, kadibna aniga adiga sidaas aan isku guursano? Balse Cabiir waxay ii sheegtay diinta aan heesana ay tiri oo gaalada masiixiga ah ma ogolo gabadha in la furo. Aqaan koley fikradaas iyo maadkaas, koley dad badan oo gaalo oo kala tagaana jirta isna arooso. Ma aqaana gaalada Carabta ah haddii ay sidaas ay yihiin systemkoodii. Markii ay sidaas ku dhahday markaasa wuxuu yiri haddaba maxaan sameyneynaa, maxaase xal noo ah? Wuxuu dhaha horta ani ayada xiriirkeena wuxuu wada socday muddo 2 sannadood ah, ninkeedana wax wara uusan ka haynin, walaashiisa cid ogeyd haba yaraatee ma jirto. Wuxuu dhaha guriga waxaa imaan jiray aniga oo markaas raba inaan shaqo ka qabto, kadibna aniga ayada sidaas ayaa wax allaala wixii aan rabnana ku samaysan jirnay. Balse waxaa dhacday inay dhahday ani adiga mar walba qarqaris inaan ku wada noolaano macquul ma noqonayso, ninkaygana ma i furaayo. Saas darteeda waxaan sameynaynaa inaan ninkaygii u dhameyno oo aan dilno asaga dhanbo. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay waa arrin fiican haddii saas aan samaynayno. Annaga oo markaas arrintaas qorsheynaynay ayaa waxaa dhacday gabadhii asaga la dhalatay ee Muna ahayd ayadana wiilkeedii ay isku soo dhaceen inay gurigii ay soo degto. Wiilkeenii iyo sidii markaas ani ayadaan u kulmeynay yaraatay, ani ayada waqti aanan isku heleynin. Kadibna waxaan go'aansanay labadoodiiba in aan dilno. Sababta ay ku imaaday fikirkaasna wax kale ma ahayn oo ayada ayaaba waxay dhahday xitaa haddii aan dilo waxaa laga yaabaa, ayay tiri, in familkan dacwo ila koraan, ani adiga haddii aan isguursanayno cunuga yarka ahna layga qaato. Saas darteeda aniga ma rabi qof asaga familkiisa ee meeshan joogo ee cunugayga ila qabsanayo in joogo uma baahni. Wuxuu ku dhahay waayahay, arrintaas way dhan tahay, waana sameynaynaa, waqtiga aan ku kici lahayn familkaas ayaan fiirinaynaa. Markaas ayaa waxay ku tiray mid mid ayaan u dilaynaa. Badanaa ayada ayaa shaqada ka hor imaato ninkeyga. Markay imaado kadib waxay badanaa jeceshahay inay seexato. Markay seexato ayaan dilaynaa, asagana markii uu guriga yimaado kadib ayaan dilaynaa. Saas ayaa labadan qof qorshahoodii u ahaa. Waxayna ku dhahday guriga albaabka anigaa kaa furaayo, balakoonka ayaa ku dhuumanaysaa. Marka waxaa la gaaray maalinka ay dhacdada dhaceysa ay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2018-ka. Xilligaasna waxay ahayd 5 sac Iyo xoogaa ayay ahayd. Ninkan guriga ayuu soo galay, balakoonka ayuu isku qariyey. Kadibna waxaa dhacday inay imaaday gabadhii Muna ahayd. Markay guriga timidna waxay dhahday, "Waan daalanahay, waxaan rabaa xoogaa in aan seexdo inta uu walaalkay ka imaanayo. Markuu imaado kadibna hal mar ayaan wada qadeyneynaa dhammaanteen." Muna marka waxa ay gashay gurigii martida loogu talagalay, meesha ayay iska seexatay. Balse markii adiga leesdhaa qoftaan hurdadeedii way israacday, way hurdaysaa. Gabadhii Cabiir ahayd iyo ninkii Khaalid ahaa waa ay soo wada baxeen, waxayna soo aadeen qolkii ay ku jirtay gabadhii Mune ahayd. Khaalid waxa uu sameeyey inuu barkinta soo qaaday ayuu wejiga ka saaray si uu naqaska uga celiyo, qayladeediina loo maqlin. Cabiirna waxa ay samaysay mindi ay haysatay ayay qabatay inay gabadhii ku celceliso caloosha, kilida, xabadka, meel walba in ay ka gilgilisay. Gabadhii waxaa dhacday naqaskana maadaama lagu haayay, mindidiina lagu dhuftay, inay meeshiiba ay islamarkii ku geeriyootay. Markii sidaas ay u dhameeyeen dilkii Muna, wuxuu sameeyey ninkii asagaa gacmaha inuu iska dhaqdhaqay, kadibna gurigii dhinac kasoo fadhiistay. Waxaa soo dhawaatay waqtigii uu imaan lahaa ninkii Yuusuf ahaa. Markiiba wuxuu ku dhuuntay Khaalid balakoonkii. Markuu saas u yimid Yuusuf, xaaskiisa way soo dhaweysay, musqushoo galay, wuu qubaystay. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Walaashay Muna aaway? Maanta ma imaanin miyaa?" Markaas ayaa waxay ku tiray, "Muna way daalneyd, wayna seexatay oo qolka martida ayay hurdaysaa." Kadibna wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan qadeeyo." Qadadiisii ayuu cunay. Kadibna wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa qolka inaan xoogaa iskala fidiyo si aan u seexdo, waan daalanahay, qof maanta oo dhan soo shaqeeya." Markii uu saas qolkii u galay, saacadda markay ahayd 7 sac duhurnimo, walaashiis waxaa la dilay 6 sac, asagana waxaa la dili doonaa 7 sac. 7 sac markii ay ku dhacday ee la ogaaday ninkan hurdadiisii inay israacday, qolka ayaa loogu soo galay. Sidii ay walaashiis loogu sameeyeyna ayaa asagana lagu sameeyey. Waxaa wejiga laga saaray barkin si markaas codkiisii uusan u bixin. Gabadhii Cabiireedna waxay soo qaadatay isla mindidii ay ku dishay walaashiis ayay ninkeedii dhowr xabo ku dhufatay. Maadaama nin uu yahay qofkan uuna yahay qof xoogan, waxaa dhacday xitaa in uu lugtiisii ku dhuftay ee gabadhii Cabiiraheed dhulka ku dhacday. Xanaaq ay u qabtay dartiisa xitaa isla lugtii inay mindidii uga dhufatay. Markii ay arkeen ninkan in uu dhintay, wax nuuxnuuxsi iyo naqas uusan kasoo bixaynin, qolkii way kasoo wada baxeen, waxay imaadeen fadhigii. La sameynaya waxay tahay meydadkan sida lagu asturi lahaa. Haddii la dhaho gurigaa laga bixinaana, waxay noqonaysaa dadkii in ay ku arkaan. Waxaa la go-aansaday in la jarjaro, kadibna bacyo lagu shubo, saasna guriga waxyar waxyar looga saaro. Muddo adiga markaas 2 saacadood ayaa wuxuu sheegay ninkii Yuusuf ahaa in uu fikirayay, Munana ay fikir walba soo jeedinaysa, balse asaga maskaxdiisa ay baxsaneyd. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, "Sababta ay maskaxdaada la baxsaneyd maxay ahayd oo gabadha fikradaha ay ku siinaysay aa markaas adigana wax falcelina uga sameyn weysay?" Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan islahaayuu yiri oo nafsadeydana aan ku canaananayay, sababta kiiskan aa u geysatay maxay tahay? Sababta aad dadkan ku dishay maxay tahay? Maxaa sameynaysaa? Gacan ku dhiiglaa noqotay." Intaas ayaa maskaxdeedii ku warwareeganaysa. Markay aragtay, ayuu dhahay, Cabiir inaanan u jawaabeynin, waxay igu dhahday, "Aniga waxaan rabaa xoogaa yar inaan seexdo, waxaana galayaa qolka wiilkayga oo hurdaayo." Qolkii ayay soo gashay, wiilkeedii ayay iska ag seexatay. Markii ay cabaar hurdaysa, anigana meesha aan fadhiya ayaa waxaan ku dhahay, "Naagtan ninkeedii dhibaatada intaas la eg lasoo maray ee nolosheedii iyo ayada si ay markaas farxad u hesho, ayada iyo wiilkeeda wax walba u sameynaya, u dadaalaya, u shaqeynaya, inay qayaantay, khayaano ma ugu siminay." Kadib waxay samaysay fikir inaan ku dilo inay soo jeediso, gacan ku dhiiglana iga dhigtay, maadaama ayada ay geysatay xitaa kiiska, aniga waxaan ahay qof qeyb ka ah kiiskaas oo aana ka baxsanayn. Waxaan ku dhahay, "Adigana maalin ayay saan kugu sameynaysaa haddii qof kale ay barato amaba ay jeclaato." Kadibna waxaa iisoo baxday, ayuu dhahay, ayada naftirkeeda in aan dilo. Markii aan ogaado, yiri, ayadana in ay hurdeyso oo hurdadeedii ay israacday, waxaan usoo galuu dhahay qolkii, sidii ayada ay ku sameysay dumaashideed iyo ninkeedii, barkin ayaan wejiga ka saaray, kadibna mindidii ayaan ku dhuftay ilaa ay ka dhimato. Waxaa dhacday, ayuu leeyahay, inuu kusoo kacay cunugeedii, wuuna arkay aniga oo falka geysanayo. Markiiba cunugii ayaan soo qabtay, afka ayaan ka qabtay, mindidii ayaan asagana dhowr mar inta ku celceliyey, qoortana waan kaga jaray. Markii uu dhintay kadib waan soo baxuu dhahay, dharkii ayaan iska bibixiyey, waxaan soo gashtuu dhahay dhar nadiif ah.
Kadib waxaan kusoo laabtay, ayuu dhahay, qaybtii fadhiga. Waxaan bilaabay inaan fikiro. Markii hore waxaa ila yaalay laba meed, balse hadda waxay noqdeen afar meed. Afartaa meed, wuxuu dhahay, haddii aan dhahay xitaa waa jarjaraa, waan kala meeleynaa, macquul ma noqonaysa. Hal qof ayaaba haddii aa rabtid inaad jarjartid oo hilibkiisii inaad yaryaraysid siyaa markaas u bixisid ay kugu qaadanayso muddo fara badan. Wuxuu dhahay, afar qof sidee aniga markaas u asturi karaa meedadkoodii? Kadibna waxaa ii soo baxdoo yiri inaa ayaga dhanba guriga ku gubo, hadhowtina lays dhaho dadkan guriga ayaa ku gubtay, dabkii ayaana dilay. Waan soo baxoo yiri, jikada ayaa imaaday. Waxaan kusoo bilbilow dhahay saliid jeerada, armaajiyaha, meelahaas ayuu saliid alwaaxyihii oo dhan uu kusoo bilbilay. Markuu soo bilbilay wuxuu keenay ilaa iyo fadhiga ayuu keenay, si dabkii markaas si tartiib tartiib isku soo gaargaaro, meedadkiina saas ugu yimaado. Dabkii markii aan ku shiday kadib, wuxuu yiri, siyaana lee arkin madaxa ayaan waxaan gashtay koofiyad. Jaranjaradii aniga oo orod uga soo degaya ayaan waxaan wada kulana, ayuu yiri, odaygan dhowr iyo 70 jirka ah ee aniga hadda isoo sheegay. Markaan soo baxay kadibna arrinta aniga waxaan ka dhiguu yiri inaanan wax shaqo iyo shuqula aanan ku lahayn. Odaygaana isma dhehaynin wuu kusoo xasuusan doonaa, maadaama oday waayeel uu ahaa, anigana si deg deg aan ku baxay. Balse afkaygii ayaa i xiray oo aniga ayaa dhahay waxaan ka imaaday guriga ninkii Yuusuf ahaa. Waxaana lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii markii la keenay kadib ay ogaadeen dhammaan cadeymihii iyo markhaatigii asaga ku markhaati furay inuu gurigaas ka baxayay, kiiskan afkiisa uu ku cadeystay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Markii kiiskiisii saas lagu soo xiray ayaa waxaa dhahday dadkii oo dhan arrintii inay cuntami weysay. Waxay dhaheen macquul ma noqonayso, sababtoo ah ninkan 6 sac ayay bilaabeen dilkii ugu horeeyey ilaa uu kasoo dilay gabadhii Cabiir ahayd iyo wiilkeedii. Cunuga yarkaa intaas waxmaba uusan arkeynin miya? Markii aabiis la dilaayay, markii hooyadiis la dilaayay, ayla ma jirin miyaa? Arrintan waxbaa ku duugan. Ninkan arrintan uu leeyahay gabadhan Cabiiriya aniga ayaa xiriir naga dhexeeyey inay tahay arrin been ah, sababtoo ah ninkan markii la fiiriyay shakli ahaantiis iyo hadalka kasoo baxayo ma aysan ahayn kuwo iswaafaqsan. Maadaama qoftan ay tahay qof dhimatay oo aanan hadli karin, dembigii oo dhanbo ayada ayuu dusha ka saaray. Gabadhan waxay ahayd gabar wanaagsan, xaas wanaagsan, ninkeedana aad iyo aad u jecleed ayay ahayd. Waxay nala tahay, ayay dhaheen, in kiiskan qof uu garabka siiyey familkan, in cuntada wax loogu daray, kadibna ay sidaas ku sumoobeen, sidaasna lagu dilay. Balse qofka xitaa haddii uu hurdayo laasim in markaas dagaal sameeyo ayaa dhici lahayd, balse intaasoo dhan ma aysan dhicin. Arrintan waxbaa ku duugan. Balse meydadkii markii lasoo baaray kadib waxaa la ogaaday dhammaantood inaysan waxba cuninbo, calooshooda ay faaruq wada ahayd. Taas waxay caddeynaysaa familkan in aanan la sumeynin. Haddii la dhihi lahaa waa la sumeeyey, sababtoo ah dad badanaa waxay dhaheen maadaama hooyadiis ay u shaqaynaysa familkan, waxaa laga yaabaa ayada inay qeyb ka ahayd ee familkii sumeysay, asagana saas uu falkii ku geystay. Arrintaasna waxay noqotay mid beenooday. Ninkan waxaa la dhahay waxaan ducoosho ah ma jirto, kiiskana sidaas ayaa loogu xukumay. Xukunkiisana wuxuu noqday dil toogasho ah. Sidii ayaana muddo kadib dilkiisii toogashada ahaa loogu fuliyey. Haddaba adiga ma waxaa aaminsan tahay ninkan sheekada uu ka sheekeeyey inay sax tahay, dilka ay kala qayb qaadatay gabadhan geeriyootay ee Cabiir ah, misena arrintan arrin asaga uu kasoo shaqeeyey ayay ahayd? Commentiga nagula wadaaga. Muuqaalka inta aad soo gaartay waxaan ku leeyahay like-ta noo saar, like-ta ha ka ilaabin. Haddaan cusubtana subscribe noo dheh, gambaleelkana fur si video walba oo aan soo geliyo uu kugu soo dhaco. Intaan muuqaalkan mid ka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.